Arag habboon daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Qodobada warkeennana waxaa ugu waaweyn hubkii ugu cuslaa oo ka soo gudbay dhinaca xadka dalka Jabuuti, gudahana u soo galay deegaanada Somaliland, iyo xog laga helay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo kaashanaysa Jabuuti oo doonaya in jabhado hubaysan lagu abaabulo gudaha deegaanada Somaliland si ay uga hortagaan aqoonsiga Somaliland iyo saldhigashada Israa'iil ee gudaha deegaanada Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaariyey ciidankii ugu badnaa oo wata dabaabaad culus, kuwaas oo ka hortegi doona dhaqdhaqaaqa xubnaha mucaaradka kadib marka uu dhammaado muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaase ka jira in dowladda Turkigu ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku caawinayso sidii uu u kala furfuri lahaa mucaaradka, meeshana uga saari lahaa si uu usii joogo xukunka? Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo oo qasan, ciidamadii ugu badnaa oo dowladdu ay ku daabulayso degmada Luuq ee gobolka Gedo si ay u qabsadeen degmada Doolow ee isla gobolkaasi, iyo xog culus oo laga soo warinayo xaaladda gobolkaasi oo kacsan. Xogo laga helay duqaymo culus oo dowladdu ay ku harqisay saacadihii dambe deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, iyo diyaaradaha dagaalka Turkiga oo haatan wacdaro culus ka dhigaya goobaha sida aadka xasaasiga u ah ay ku sugan yihiin horjoogayaasha ugu sarreeya maleeshiyada Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiibayaal daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro, balse daawada inta aana gudagelin fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, sina share garee si uu gaaro saaxiibo kale. Aynu ku horeynay, hub culus ayaa la soo wariyey in laga soo gudbiyey dhinaca xadka dalka Jabuuti, islamarkaana gudaha usoo galay deegaanada Somaliland, iyadoona haatan ay jirto xiisad culus oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolada galbeedka ee Somaliland, iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaq culus oo ay abaabulayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Jabuuti, kaas uu doonayo in Somaliland looga sameeyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus si looga hortago tallaabooyinka culus ee haatan xukuumadda Israa'il ay doonayso inay ku saldhigato gudaha deegaanada Somaliland, iyadoona haatan Villa Soomaaliya ay u aragto istiraatiijiyadda keliya ee markaasi looga hortegi karo in Israa'iil ay saldhigato gudaha deegaanada Somaliland ay tahay in la sameeyo jabhada iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan si meesha looga saaro xasiloonida aanayna u suurtogelin dhammaan hadafyada Israa'iil ee dhinaca Somaliland, iyo sidoo kale in uu sii ballaarto aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, maadaama dalal kale ay aqoonsan karaan, iyadoona haatan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan dalka dibaddiisa uu waday dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo ballaaran, kuwaas uu doonayo inuu dalalka uga raadiyo aqoonsi, islamarkaana ay jiraan dalal kale oo ku dhiiran kara inay ictiraafaan Somaliland haddii Israa'iil ay safaarad ka furato gudaha deegaanada Somaliland. Dowladda dhexe ee Soomaaliya oo kaashanaysa Jabuuti uuna Turkigu si weyn u kaabayo iyo dhinaca Masar ay haatan xogtu tibaaxaysaa inay wadaan dhaqdhaqaaqyo waaweyn, kuwaas oo lagu suurtogelinayo in gudaha deegaanada Somaliland lagu abaabulo dhinacyo cusub, islamarkaana la qalabeeyo si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqaasi. Dowladda dhexe ee Soomaaliya oo kaashanaysa dalka Jabuuti ayaa haatan si weyn u dardargelinayso qorshe kasta oo looga hortagi karo tallaabooyinka Israa'il ee Somaliland iyo in Israa'iil ay safaarad ka furato gudaha deegaanada Somaliland, iyadoona Villa Soomaaliya dhowaan ku hanjabtay inay xirayso marinka Baabal Almandab. Waxaana markaasi su'aalo badan ay ka imaanayaan sida dowladda dhexe ee Soomaaliya ay awood ugu yeelan karto inay xirto marinkaasi, maadaama uu yahay aag istaraatiiji ah, iyadoona sidoo kale xogo kale oo soo baxaya ay tibaaxayaan in suurtagal tahay in dowladdu ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka samayso aagga xeebaha gobolka Awdal si halkaasi ay gacanta ugu dhigto, islamarkaana aaggaasi uu noqdo mid ay si toosa Turkidu u saldhigtaan, sidoo kalena uu noqdo aag kale oo dowladdu ay ka ilaashato markaasi danaheeda ku aadan ictiraafka Somaliland ay ka helayso dalalka caalamka, siiba Israa'il, maadaama aaggan uu yahay aagga ugu muhiimsan ee Somaliland ay caalamka ka iibiso, islamarkaana u sheegto in ay tahay aagga ugu muhiimsan ee dalalka caalamku iyagoo danahooda eegaya ay ku aqoonsan karaan Somaliland, iyadoona arrintan haatan dalal badan oo Maraykanku ka mid yahay ay doonayaan inay saldhigyo ka dhigtaan aaggan, iyadoona Somaliland ay shuruud uga dhigtay in ay aqoonsadaan marka u horreysa. Si kastaba haatee, tallaabooyinkan waxay imaanayaan iyadoo haatan dalal fara badan oo Turkigu uu horkacayo ay si weyn uga soo horjeedaan tallaabada Israa'iil ay doonayso inay ku saldhigato gudaha deegaanada Somaliland. Waxaana haatan Turkiga oo kaashanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, Jabuuti iyo Masar iyo dowlado fara badan oo qaarkood ay ka mid yihiin dalalka Carbeed sida Sacuudiga ay haatan wakhtiga ugu badnaa gelinayaan in markaasi laga hortago safaaradda Israa'iil ay ka furanayso gudaha deegaanada Somaliland, maadaama Israa'iil ay ansixisay safiirka cusub dhowaana loo soo dirayo deegaanada Somaliland, isagoona halkaasi ka furaya safaaraddii ugu horreysay ee Ee Somaliland laga dhex furo gudaheeda, waxaana tallaabadan ay noqonaysaa marka loo eego dhinaca Somaliland mid si weyn usoo dhoweynaysa. Hase ahaatee, dadka ka faallooda arrimahan waxay sheegayaan in Somaliland arrintan ay kala kulin karto dhibaatooyin fara badan, iyadoona haatan xukuumadda Ciro ay soo gaareen hanjabaado fara badan oo ka yimid dhinaca kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen iyo isbahaysiyo kale, kuwaas oo sheegeen haddii Israa'iil ay saldhig ama goob safaareed ka furato gudaha deegaanada Somaliland ay si toosa u beegsan doonaan. Arrintan oo haatan xukuumadda Ciro lasoo wariyey inay walaac ku abuurtay. Si kastaba haatee, Somaliland ayaa horay ugu eedeysay dhinaca Jabuuti in la soo geliyey hub fara badan, islamarkaana gudaha deegaanada Somaliland lagu qabeeyey dhinacyo kala duwan, iyadoona wasiirka amniga gudaha Somaliland Cabdalla Sandheer uu shaaca ka qaaday markii ugu horreysay inay jiraan hub tirabeela oo markaasi bilihii ama sanadihii ugu dambeeyaba kasoo gudbayay dhinaca xadka dalka Jabuuti, kaas oo uu sheegay inuu soo gelayo gudaha deegaanada Somaliland. Meelaha ugu badan ee haatan Somaliland uu hubku kasoo galay ayaa wax ka mid ah dhinaca Jabuuti, waxaana ku xiga xadka dalka Itoobiya, iyadoona sidoo kale halkaasi ay ku sugan yihiin dadka deegaanka oo hubaysan. Waxaana xukuumadda Somaliland ay shaacin cidda loo isticmaalayo hubkan iyo sidoo kale ujeeddada laga leeyahay, iyadoona xukuumadda madaxweyne Ciro ay sheegtay in hubkaasi ay soo bandhigi doonto, islamarkaana ay shaaci doonto noocyada culus iyo sidoo kale kuwa fudfudud ee uu ka kooban yahay hubkaasi gudaha loo soo geliyey deegaanada Somaliland. Si kastaba hatee, Somaliland ayaa ciidamo fara badan u digtay deegaano ka tirsan gobolada galbeedka ee Somaliland, halkaasoo ciidamadaas ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus, iyadoona Somaliland ay haatan hubka dhigis ku samaynayso qaar ka mid a beelaha deegaanadaasi degan. Waxaana xukuumadda Ciro ay qaaday tallaabooyin culus oo ay doonayso in hubka looga qaado jamhadaha ku sugan deegaanadaas, maadaama ay isticmaali karaan dhinacyo kala duwan oo haatan ajendayaal waaweyn ka leh gudaha deegaanada Somaliland. Waag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad u heshid xogaha iyo wararkan halkan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsan daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay haatan xogtu tibaaxaysaa inuu diyaarsaday ciidankii ugu badnaa oo gaara, kuwaas oo wata dabaabaadka dagaalka, islamarkaana ciidamadan ay yihiin kuwo si daacada ugu adeegaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doonayana inay ka hortagaan dhaqdhaqaaq kasta oo xubnaha mucaaradku ay ka sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya marka la gaaro 15-ka May oo ay ka harsan tahay wax ka yar 2 asbuuc. Gudaha magaalada Muqdisho mucaaradka ayaa wada abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo waaweyn, iyagoona dhinaca kale wada kicin bulsho iyo sidoo kale markaasi aruurinta ciidanka badbaado qarantu oo suurtagal ay tahay in xubnaha mucaaradku ay ku dhawaaqaan si markaasi loo dhiso ciidan ka hortaga muddo kororsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya oo qorshaha mucaaradka si weyn sheeda ugala socotay ayaa lasoo wariyey in madaxweynuhu uu amray in ciidamo tiro badan oo gaara loo abaabulo, kuwaas oo laga soo dhex soocayo xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana ciidamadan loo dhiibay saraakiil aad daacad uga ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka loo eego dhinaca saami qaybsigan la ah qaraabo aad u dhow madaxweynaha, kuwaas oo madaxweynuhu kalsooni buuxa ku qabo. Waxaana la sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwo daacad u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena xoga soo baxaya ay tibaaxayeen in dowladda Turkigu ay ku taageerayso saanad milatari si madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sii joogo kursiga. Turkiga ayay haatan dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya sheegayaan inuu si weyn ugu milmay siyaasadda kacsan ee Muqdisho, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arko ninka keliya ee fuli kara anjadayaashiisa iyo danihiisa Soomaaliya marka loo eego iskaashiga Ankara iyo sidoo kale Muqdisho, iyadoona Turkidu ay kusii adkaysanayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga sii joogo muddada halka sano ee uu ku darsaday. Hase haatee, Turkida waxaa la sheegayaa in haatan ay ka taageerayaan madaxweynaha dhinacyo ballaaran oo ay ka mid yihiin qabsoomidda doorashada qof iyo codka, qabsashadii Baydhabo, haatanna ay Gade ka taageerayaan, iyagoona Itoobiyaanka ku amray inaysan wax tallaaba ah qaadi karin, taas oo kasoo horjeeda dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya. Waxaana taasi ay sababtay in Itoobiyaanku ay dhammaan gacmaha ka laabtaan wax ka socda gobolada koonfurta ee Soomaaliya, ayna ka mid tahay burburintii iyo eryadii hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmedooba haatan gobolka Gedo qarka u saaran inuu isaga cararo, iyadoona dhammaan Itoobiyaanku ay garabkiisa ka baxeen. Waxaana la sheegay in tallaabooyinkan ay si weyn uga dambayso dowladda Turkiga oo si weyn ugu riixayso dhinaca markaasi Villa Soomaaliya in ay sii ballaariso qorshaheeda si uu u noqdo doorasho qof iyo coda. Mucaaradka ayaa dhankooda wada kulamo siyaasadeed oo waaweyn iyo sidoo kale markaasi inay isticmaalaan kaararka la xiriira dadka laga barakiciyo gudaha Muqdisho iyo kuwii lagu xiray.
Iyagoona sheegaya in tallaabooyinka burburinta dhulka shacabka iyo dhaqdhaqaaqa Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo kororsiga marka loo eego uu dalkan gelin karo xaalad aad u cakiran. Si kastaba haatee, dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan si weyn ayay mucaaradka u qariibsanaysaa, waxaana xogtu ay tibaaxaysaa in madaxweynuhu uu doonayo inuu ku adkaysto inuu sii joogo muddada halka sana ah, islamarkaana aanu qaban doorashada xilligii loogu talagalay, isagoo isticmaalaya dastuurka uu dhowaan ansixiyey baarlamaanka dalka Soomaaliya. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Xaaladda gobolka Gedo ayaa haatan aad u kacsan, waxaana markaasi muuqata in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kordhisay xiisadda ciidan ee ka jirta gobolkaasi, iyadoona degmooyinka Luuq iyo sidoo kale Beled Xaawo la geeyey ciidamo fara badan oo ka tegey dhinaca magaalada Muqdisho. Degmada Luuq ee gobolka Gedo diyaarado siday ciidamo ayaa ka degay, waxaana ciidamadaasi ay si toos ugu biirayaan dhaqdhaqaaqa haatan ee dowladdu doonayso in gobolka Gedo looga saaro gacanta hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe, iyadoona dhaqdhaqaaqyadaasi ay si weyn u kordheen tan iyo saacadihii ugu dambeeyey. Gobolka Gedo waxuu haatan u muuqdaa inuu lagu halagelayo xiisado colaadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee hogaamiyu Axmed Maxamed Islaam Madoobe, waxaana xudunta ugu weyn ee loolankan ay tahay laba qodob. Loolankan Villa Soomaaliya ayaa gadaal ka riixaysa, ujeedada ugu weynna waa laba qodob. Qodobka koowaad ayaa in gobolkan laga saaro saameynta hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe uu ku leeyahay, iyadoona degmooyinka markaasi Doolow iyo sidoo kale Ceelwaaq oo maamulka Axmedoobe uu ku sugan yahay la doonayo in gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya lasoo geliyo, halka la doonayo in meesha laga saaro saameynta maamulka Axmedoobe uu ku leeyahay degmooyin ay ka mid yihiin Baar Dheere, Luuq oo laga saaray oo markaasi ay ka joogaan ciidamo. Villa Soomaaliya ayaa haatan awoodeeda buuxda isugu geynayso dhaqdhaqaaqa gobolka Gedo iyo meesha in laga saaro saameynta Axmedoobe, waxaana ujeedada ugu weyn ee haatan dowladda dhexe uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay in markaasi gobolkan laga qabto doorashooyin qof iyo coda. Qorshaha weyn ee gobolkan ayaa dhabarka loo saaray taliyaha NISA ee dowladda Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Gedo Cabdirashiid Janan, kaasoo mar horeba iska xaadiriyey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo Cabdirashiid Janan uu ka wado dhaqdhaqaaqyo ciidan oo marba mar ka dambaysa si weyn isu soo taraya, waxaana ajanduhu yahay in degmada Doolow laga saaro maamulka Axmedoobe. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wado dhinaca degmada Luuq, halkaas oo ay doonayso inay ka gasho degmada Doolow ee isla gobolka Gedo, waxaana ajandaha ugu weyn haatan uu yahay in degmada Doolow laga saaro garabka Axmedoobe, iyadoona Villa Soomaaliya ay aaminsan tahay in degmadan ay tahay xudunta maamulka Axmedoobe uu ku joogi karo gobolka Gedo, haddii laga saarana uusan maamulka Axmedoobe sii joogi karin gobolkaasi, islamarkaana ciidamada Axmedoobe taabacsan ee ku sugan gobolkaasi ay noqon doonaan wax isdhiibo oo u gacan gala dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka Axmedoobe ayaa dhankiisa si weyn ugu dagaalamaya gobolkan, waxaana markaasi maamulka Jubbaland uu ciidamo ku abaabulaya degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo ciidamo fara badan maamulka Axmedoobe uu geeyey, islamarkaana lagu soo bandhigay gaadiid culus oo ay ku jiraan hubka nuucyihiisa kala duwan. Degmada Beled Xaawo duleedkeeda dhanka kale waxaa ka socda dhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada daraawiishta Jubbaland oo horey looga saaray degmadaasi, waxaana ay shalay soo bandhigeen hub culus iyo gaadiid dagaal oo fara badan, iyagoona sheegay in meesha ay ka soo wari doonaan awoodda maamulka Cabdirashiid Janan uu ku leeyahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhammaan dhaqdhaqaaqyadan iska soo horjeeda waxay imaanayaan iyadoo dhinaca kale degmada Doolow ay ku sugan yihiin ciidanka Lafta Gareen ee kasoo qaxay Baydhabo, islamarkaana Axmedoobe u dagaalamaya, iyadoona ciidamadan lasoo wariyay inay isku abaabulayaan duleedka degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo ay gaareen kadib markii ay kasoo carareen magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, halkaasoo ay ku sugnaayeen kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay la wareegtay degmadaasi. Ciidamadan oo ku sugnaa deegaanka Awdiinle ayaa isu sii hay waayey kadib markii ciidanka dowladda ay hareereeyeen, iyagoona cabsi ka qabay in hubka laga dhigo, waxaana iska xaadiyeen gobolka Gedo. Ajandaha ayaa lasoo warinaya inuu yahay in ciidamadan ay u dagaalamaan Axmedoobe si ay u difaacaan degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo haatan xudunta loolanka. Si kastaba hatee, dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa imaanaya iyadoo xaaladda gobolkaasi ay tahay mid aada u kacsan, isla markaa laga dareemayo saansaan ciidan oo u dhaxaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee hogaamiyo Axmed Madoobe. Ugu dambayntiina, diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ayaa duqeymo culus ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe iyo goobo ay ku sugnaayeen horjoogayaal waaweyn oo ka tirsan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Faahfaahino dheerada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay duqeymo culus oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaana duqeymahan ay imaanayaan iyadoo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday in lala beegsaday goobo muhiima oo ay ku sugnaayeen horjoogayaal sarsare. Duqeymahan oo ah kuwa isxigay ayaa ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, sida degmada Sablaale, Kunyo Barrow iyo sidoo kale deegaanka Yaaq Bariweyne, waxaana lala beegsaday dagaalyahano ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, iyadoona dowladdu sheegtay in lagu dilay 50 xubnood ku dhowaad, kuwaasoo ay ku jiraan horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Ilawareedyo xogaal ayaa xaqiijinaya in diyaaradahan ay duqeeyeen goobo ay ku sugnaayeen horjoogayaal ka tirsan maleeshiyada Shabaab, islamarkaana sidoo kale ay ku jireen rag ajaaniba, aynana diyaarinayeen howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen gudaha dalka iyo qaybo ka mid a dalka dibaddiisa, inkastoo aan la shaacin goobaha rasmiga. Guumdooyinkii dambe, dowladda dhexe ee Soomaaliya oo kaashanaysa dhinaca Turkiga ayaa kor u qaaday duqeymaha ay ka fulinayso gudaha dalka, gaar ahaana goobaha ay ku sugan yihiin horjoogayaasha maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, iyadoo haatan dalku uu galayo xaalado dagaalo culus, kuwaas oo la doonayo in maleeshiyaadka argagixisada looga saaro dhul ballaaran oo dhaca gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maalmo ka hor gudaha Muqdisho ka dirtay ciidankii ugu badnaa, kuwaas oo loo diray gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ciidamadaasi la sheegay inay xoolay danaan dhulka u badan xeebaha ee ku tiirsan gobolka Shabeellada Dhexe ilaa Jubbada Dhexe, halkaasoo ciidamadu ay ka bilaabayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo lagu burburinayo fariisimaha kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa waxaa hawada ka taageeraya diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga, iyagoona markaasi sidoo kale ku qalabaysan gaadiid gaashaaman oo ay Turkigu ku wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudahana daawadalantas wax wararka ugu damaad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawaday, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo bir kanaalka, muuqaalkana like dheh, siina share gare si uu gaaro saaxiibo kale. Nabadgelyo.